Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu dhagax dhigay xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo dib u dayactir ballaaran lagu sameyn doono, waxaana dhismaha wasaaradda qorsheynta qaranka iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Waxaana warkan inoo haysa waryaheena Sumaya Nuur Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dhagax dhigay xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo dib u dayactir ballaaran lagu sameyn doono. Waxaa dhismaha xarunta iska kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Dib u dhiska xarunta waxay qayb weyn ka tahay dadaalada ay xukuumadda Soomaaliya ugu jirto sidii dib loo soo celin lahaa bilicda ay lahaan jireen xarumihii dalka ee Soomaaliya.
Halkan waxaa maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno wasaaraddii qorsheynta Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego halkan saddex arrin baa aniga iiga muuqata. Kow, wasaaraddan gudaheeda geshid markii la dhisay 70-meeyadii, weli waxaa muuqda iftiin ah sida ay wax u dhiseen iyo hamiga ay ka qabeen dowladnimada intuu la akaa. Marmarkii meeshaa lagu dhisay lagama helo guryaha maanta magaalada lagu dhiso. Waxaa kaloo ka muuqata meeshaas waxa aan duminay inta ay la eg yihiin, siday meeshaanu ahaan jirtay, xoogga lagu dhisay iyo xoogga aan gelinay si aan u duminay. Waxaa kaloo muuqata maanta raje iyo iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. Wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka dheer uu bixiyey, dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahad celinayaa dhismaha wasaaraddani iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa geedi socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay. Laakiin dowladu waxba ma dhisi karta haddii shacabka Soomaaliyeed aanay garab istaagin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka iyaga laftoodu waa inay go'aan ka gaaraan inay rabaan inay wax dhisaan iyo inay wax dumiyaan.
Sumaynur Cabdulaahi, Som News TV, Muqdisho.